Waxaan rabnaa, moogtahay.
Siyaasad xaq kuma lahan baarlamaan. Inaa fahantaan rabaa horta. Waxaa xaq u leedahay iweydii, sharciga xaq u leedahay. Hay.
Guddiga arrimaha bulshada kala hadlaya.
Arrin waxaa na soo gaartay agency adiga aad leedahay la dhahayo Crown Group Companies. Waxaad siisay, u xirtay qandaraasyada tikityada wasaaradda.
Caddeyn ma haysaa? Ma keeni karta caddeyn?
Waa haystaa, adaa dhahay.
Caddeyn noo keena.
Adaa dhahay buugga anaa kasoo qaaday, softiga ii diidan. Waxaad dib u bilowday National Youth Policy mid cusub. Midkii horena waa laashay. Midkii horena waxaa ku baxay qarash badan aa ognahay AU-da ay bixisay. Midkaan hadda sameysay, markaan akhrinay, qorshe hooleed oo faahfaahsan kuma qorno, budget cadna kuma qorno. Waxyaabaha kale aada laashay waxaa ka mid ah oo maarkan oo qorshaha diyaarsana inaan hore usii waday ahayd dhismaha wasaaradda.
Dhalinyaro khubaraha oo arrimaha policy ku fiican oo Soomaaliyaan la kaashanay. $1 annaga miisaaniyad dowladeedna kuma bixin, waa soo baari kartaa. $1na hay'ad naga taakulaysa ma jirin. Horta inaa fahantaan rabaa, siyaasad boqolaal kun ku baxday inay maanta, waxaan ku xaqiijinaa, ka qurux badan tahay, ka macno iyo dhadhan badan tahay siyaasad dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qorteen, $1na ay ku bixin. Midda labaad, action plan waa u sameynay. Action plankeeda tii hore waxay ahayd 4 sano ay ahayd ee ku dhaceysay, 5 sano ma ahayd. Annaga hadda action plan waxaan u sameynay siyaasaddan 7 sano ku jaan go-an tahay. Action plankeedana 7 sano u soconaa, waxaana waaye $208 milyan.
Waayo aada wasiir, xiriirka waa badan yahay, ciyaaruhu waa badan yihiin, ma ahan keliya kubadda cag. Olympic baa jira, xiriirka tenniskaa jira, waxyaalo badanaa jira, basketkii baa jira. Waayo aada involved ugu noqotay keliya xiriir kubadda cagta?
Xiriirka maxaa involved u noqoteen xiriir kubadda cagta ayadoo ay jiraan xiriiro kale? Waxyar waxaan rabaa, to be honest, inaan idiin sheego, annaga hal xiriir keliya involved kuma nihin, laakiin waxaa nasiib daro ah, ayaan daro ah, in hal xiriir keliya newskeeda la iisoo qaato. Annagu waxaan ka shaqeynaa 14 xiriira u shaqeynaa. 27-kii, aan is dhegeysana, xildhibaan waxyar, 27-kii Sebtembar, 27-kii Sebtembar dhammaan waxaan la kulmay xiriirada kubadda cagta dalka, xiriirada, sorry, ee dalka sportska, 14 xiriir ah. Waxaan la kulmay intaasoo jeer guddiga Olombikada ah. Waxaan rabaa marka waxay to be clearly inaan idiin sheego, xiriir kubadda cagta waxaa laga yaabaa in xoogaa loo arko, maadaama xiriirka ugu yaro baaxadda weyn, ugu tunka weyn in loo arkale, laakiin xiriirada kale iyo wasaaraddu waa wada shaqeeyaan. Waxaan kasii jeclaan lahaa in su-aasha markay imaanaysana xoogaa la soo baaro, investigation badan.